Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay shirkad ka shaqayn doonta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xadhigga looga jirayay shirkadda Eco ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xadhigga isagoo ka jaray. Waxa iyana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiiro kala duwan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir iyo weliba qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkaasi kasoo jeediyey heeso kala duwan oo ka turjumaya munaasabadda iyo horumarada Muqdisho ay ku tallaabsatay.
Oo dalkeenna kusoo biiray waxayna ku tusaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed, maxaan ku irahda, inay horusocodkooda inay si weyn ee xowli ah ay ku socoto, aadna u koraysa iyadoo la jaan qaadaysa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaad arkaysaa baryihii hore waxaan aada uga shaqayn jirnay in dalkeenna ganacsatadu ay ku horumariso in dadka noloshooda iyo quudkooda iyo telecommunicationkooda iyo isgaarsiintooda iyo airlineskooda in laga shaqeeyo. Waxaan hadda usoo jeesanay, mudane madaxweyne, inaan serviceka dalka qayb laxaadla ka qaadano, maadaama dalkeena oo privatization u baxayna oo ganacsiga xorta ana uu yahay dastuurkeena oo ku dhaqan yahayna, inaan ku dhaqaaqno inaan dhinaca serviceka markaan si xooggan uga shaqeyno. Waa arkaysaa, mudane madaxweyne, shirkadihii korontada shaqaynaya oo serviceka oo dadka inay haqabtiraan diyaar u ah. Shirkadihii oo dhismooyinka laamiga ah waxaa isu bedelay inay kambaniyo private ah ay dhismooyinkii laamiga ka qayb qaataan, sida shirkadda Kulmiye oo kaleeto. Aragtay hadda waxa ay qabanayso. Waxaa socda shirkadihii oo maanku irahdaa nadaafadii ood ujeedda haddeer in bilow fiican iyo shaqo fiican lagu bilaabay, ood arki karto in kambani bilowday. Meesha annaga aan ka danaynayno waxaa waaye keligaa waxayso waxaa ka fiican ummaddu inay wax kula haysato oo ummaddu ay kula noolaato. Waxyaalaha serviceka ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa bilowga u horeysa waxaa lagu bilaabay ilaa 300 oo qof oo shaqaale ah. Waxaana rajaynaynaa 2 bilood gudahood inay gaarto 1000 in ka badan. Waxaad arkaysaa inta gaadiid ah oo ka howlgelaysa oo hadda hortaada taagan. Waxaan rajaynaynaa gaadiidkaasi hadda wuxuu ka yimid dibadda asoo rakiban, laakiin waxaan rajaynaynaa warshaddii oo gaadiidkaas samayn lahayd in halkan lagu sameeyo oo rakibkeedu oo halkaan noqdo, iyadana ay shaqaalo badan ka abuuranto. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, shaqaalahaas iyo shaqada ay ka shaqaynayaan oo nadaafadda ah inay kasii dhex abuurmaan shaqooyin kaleeto oo shaqada nadaafadda marka meel la isugu geeyo ay kasii dhex bixi doonto dhowr shaqoo kaleeto oo sida kartoonadoo kaleeto oo shaqooyin kale lagu qaban doono. Maxaan ku idhahdaa, dhinaca gaaska oo kaleeto wax kasoo bixi doonaan, iyada laftigeeda waxaa kasoo dhex bixi doona dhowr shaqo oo kaleeto oo caalamka aan la jaan qaadi doono. Waxaa kaloo arkaysaa, mudane madaxweyne, waxaa hore u jiri jirtay nadaafadda magaalada si qurux badana caagag iyo alaab iyo qalabyo la dhigi doonaa. Waxaan rajaynaa marka shirkadda ka shaqaynaysa waxaan inaysan nacaabeynin magaca ganacsigeenna, inay si habsami ah dadkeena ugu shaqayso saan kula ballanay, inay qiimaha ay qaadayso qiimo ay la jaangoyso gumartooraha gobolka iyo gobolkuba ay la jaangoyaan inay noqdaan, in ayada laftigeeda ay dib ula xisaabtamaan gobolku oo shaqada dadka mas-uuliyaddooda gobolka Banaadir loo qabana, gobolka guddoomiyaheena ka mas-uule, in guddoomiyaheena iyo tiimkiisuba ay la xisaabtamaan. Intaasoo dhan annagoo iskaashanayna waxaan rajaynaa, mudane madaxweyne, inaan ku guulaysano barnaamijka shirkadaana. Waxaan rabaa inaan maanta ugu hambaliyeeyo alaabta iyo xafladda iyo waxa quruxda badan ay soo bandhigeen. Waxaan rajaynaa inay ka mira dhaliso, maadaama khibrad badan iyo aqoon badan ay u leeyihiin, daraasadaasna muddo dheer lasoo waday, iyadoo yarna markii hore si farsamaa loo bilaabay, haddana gumartooruhu uu habkan kala qayb qaatay insaan loo ballaariyo. Waxaan rajaynayaa inaan guul iyo sharaf iyo barwaaqo inay noogu dhammaato. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waa kaaga hambalyaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay, adiga iyo mas-uuliyiinta iyo gumartooraba. Aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynahayagii oo ah madaxii Soomaaliya ugu sarreeyey iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka sidoo kale oo fursad noo siiyey isaguna inaan ka hoos shaqeyno, iyo dhammaan madaxda sharafta leh kasoo qayb gashayba. Marka labaad waad salaamantiin, waadna mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Marka xigta waxaan doonayaa inaan warbixin yar idinka siiyo shirkaddan. Shirkaddan Eco maaha wax iska bilaabmay, waa shirkad ku salaysan si cilmiyeysan looga shaqeeyey oo ku aadan nadaafadda iyo bilicda soo celintii magaalada Muqdisho. Waayo waxaynu dhammaanteen ognahay Muqdisho inay tahay caasimaddii waddankeenna, bilicdii waddankeenna. Marka sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay annagoo dhalinyaro badan ah oo isu tagnay qaabka keliya aan uga qayb qaadan karno inuu noqdo bal waxaan dadku ay wada ka wada moogan yihiin ee ah Inay dhacdo in dadka guryahooda ay qashinadii hortooda ku abuuraan ama diseaskii ama cudurkii ay gurigooda hortooda keenaan, meel geeyaan intay waayeen. Dowladduna dee baaxaddeedu ma wada gaari karto dadkii si la wada gaarsiin karo, laakiin annaga ganacsat ahaan waxaa nala gudboonaaday inaanu dhinaca shacabkayaga ka saacidno. Qalabka aanu keennayna waa qalab ballaaran oo qoto dheer. Wuxuu ka kooban yahay, sidaad arkaysaan, caagado loogu talagalay in guryaha loo qaybiyo, guri walbaaba uu gaarkiisa uu gurto qashinkiisa, uu meel xafidan lagu guro, bacihiina la siiyo, shaqaale carbiyeysan oo alaabtoodii iyo qalabkoodii iyo uniformkii kambanigana uu ka muuqdo, inuu si yaroo fudud bacdaa qashinka meesha uga qaado, gaarigiisa uu ku rito, meel santara uu geeyo. Sidoo kale meelaha waaweyn ee muxuu ahaa qashimada inta badan lagu ururiyo, hadday noqon lahayd meelaha suuqyada iyo meelaha ganacsiyada, waxaan ugu talagalnay haamo waaweyn oo loogu talagalay iyagana qashinka lagu aruuriyo halkaa si sharaf lana looga qaado. Baabuur iyo qalab kala duwan baanu keenno oo noocyada ku aadan. Shirkaddan ma aha keliya ujeedadeedu inay ku saabsan tahay qashin in aruurse, ujeedadeedu waxa weeye inay ummad Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso. Shaqadaan hadda abuuray ee markii nagu horreysay aan furayno shirkadda, waxaanu qaadanay ilaa 300 oo qof. Dadka aanu qaadanaynay kumaanaan salayn qabiil, ehel, xigto. Waxaan ugu yeernay Soomaali oo dhan, albaabkana waa u wada furay. Waxaana markhaatiga dadkiina horta fadhiya inay dad kala jaajaada yihiin. Waxaanu jeclaanaynaa in haddii Ilaah yidhaha qorshahaygu yahay ilaa 1000 qof inaanu gaarsiino, laakiin phase-kaiyo koowaad baa sidaa noqonaya. Phaseska kala duwan ee aanu qaban doono waxaa ka mid ah qashinka in la aruuriyo keliya kuma ekaanayno, insha Allah. Qorshahayagu wuxuu yahay qashinka marka la qaado meelihii laga asturi lahaa bay u baahan yihiin. Ma doonayno in la qaado oo godadkii magaalada geesaheeda ku yaalay inta lagu daadiyo qashinkii magaalada dib ugu soo noqdo dooni mayno. Systemkiisa ka duwan baanu wadnaa. Systemkan reer galbeedka iyo dabada hore u maray ay isticmaalaan baanu keennay. Waxaanu doonaynaa godkaa la qodaya laftigiisa in si cilmiyeysan loo qodo. Qoditaanka la qodayaana wuxuu ku salaysanayaa muxuu qoditaan injineeradiisi iyo muxuu ahaa nimankii loogu talagalay khubarada ahaa ay qaabkii ugu talagaleen u qodayaan. God iska qod ma aha oo iskaga shub, waa god aan ugu talagalnay nidaamkii iyo systemkii standardkii muxuu ahaa reer galbeedka kale inuu muxuu la mid noqdo, marna hoos uusan uga dhicin. Waayo godka marka la qodo ee qashinka lagu shubo, dhibka ka yimaada waxa weeyaan qashinkaasi marka uu milmo suno badan buu create gareeyaa ama uu sameeyaa. Suntaa uu sameynayana waxay hoos ugu dhacdaa muxuu ahaa biyihii ay dadku cabayeen. Saysan taasi u dhicin, qaabkii ka duwan baan ugu tagalno reer galbeedka oo isticmaalaan, oo ah in qaab dhismeed loo sameeyo, ciido kala duwan la dhigo, baco kala jaada la dhigo, inta aanba qashinka marka hore dhulka la geyn, kadibna si nadiifa loo aaso. Marka meeshaas ay buuxsantana in qaab kale loo daboolo. Daboolkaa la daboolayana ciid iyo wixii ubax iyo flowers iyo wixii markaa dib wax uga bixi karayaan halkii. Marka nidaamkaygu uu ka duwanaan doonaa nidaamada hore u jiray, insha Allahu tacaala. Waxaanu se jeclaanaynaa, maalin weyn bay farxad leh noo tahay maanta. Waxaanu aada u danaynaynaa, maadaama aan fursad u haystay oo madaxweynihii hortaaganahay, hal codsi oo ah in loo sameeyo maalintan, in looga dhigo maalin nadaafadda, si aanu wacyigelin ay noogu noqoto oo sanad walba markii la gaaro ummaddu ay noogala qayb qaadato. Yaan codsigaasaan madaxweyne ka codsanaya.
Bakiin iyo Baaraasiin iyo beledkii Barliin yay Banaadir la baratamaysaa, ayay weliba weliba faaxad dheer tahay, ayay weliba weliba faaxad dheer tahay.
Dadweynaha hortayda fadhiya, haweenka gobolka Banaadir, shaqaalaha shirkadda Eco, maamulka shirkadda Eco, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, annagoo u adeegayno fartiintii aadna fartay maalintii noola magacaabaya xilkan, ayaan maalintii xilkaan la wareegay muddo yar kadib ayaa waxaan dhex marmaray magaalada Muqdisho degmooyinka kala duwan. Waxaan arkay nadaafad darro baahsan ee magaalada dhex taal. Runtii waan qaado waayey. Dadaal kasta markaan bixinnana waa ka guulaysan weynay, si dhaqsi ah uga guulaysan weynay. Kadib waxaan ku fikirnay markaan la tashaday asxaabtayda in aysan lagama maarmaan tahay in aan u astayno shirkad aan siino, shirkaddaasna aan weliba awaamir dusha aan ka dhignay oo aan dhahnay qalab casri ah ee adduunka la jaan qaadi karo haddii aadan keenaynina idima siinayno. Muddo dheer kadib waxaan foolinaynay muddo 9 bilood ah ayaan foolinaynay, maantana way dhashay, alxamdulilaah. Dib u laaban mayno. Waa mahadsantihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, waddankayna waxaa ka hana qaaday muddooyinkaa dambe, sidaba uu gabayra ka dhawaajinayay, serviskii amba kambanigii ganacsatadayna Soomaaliyeed waxay un aqoon jireen beriga hore bur iyo saliid iyo sokor, laakiin waxaan leenahay hadda way gudbeen, way tillaabsadeen. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa kulankan maanta ah inaad markhaati ka ahaatiin dowladda hoose ee Muqdisho howshii xagga nadaafadda waxay u astaysay shirkaddaas Eco, wayna kula xisaabtami doontaa, wayna dul taagnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nasiib wanaag ah in mudane madaxweyne iyo mudanayaal, keliya ma aha shirkaddu inay wax nadiifinayso ama ay dhulka haaqayso ama ay qashinka qaadaysa keliya, bale waxaa shaqa abuurka helaayo dad gaarayo Soomaaliyeed ee carruurtooda qadaysa ayaa guryahooda iyo nolol u abuurmaysaa, cadad aan ka yarayn 1000 ruux sidaan isku ognahay. Haddana waxa ay noo sheegeen ilaa 300 ilaa 400 inay siinayaan shaqo. Marka waa fursad u abuurantay dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafadda wuxuu noo sheegay inay iimaanka ka mid tahay. Haddii aysan nadaafad jirin, bilic jiri mayso. Haddii aan bilic jirinna, beled jiri maayo. Marka Hibaaq maanta way sheegtay Banaadir iyo Baarliin ayay baaxa dheer tahay Banaadir, soo saas ma? Hadda baaxaddaas dheer shaqay u baahan tahay. Marka dadkii ka shaqay lahayna waa dadka maanta hortaada fadhiyo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waa lagama maarmaan inaan horu dhaqaaqno. Aniga muddadii koobneed aan joogay gobolka Banaadir waa muddo 10 bilood ah, waxaana noo suuro gashay inaan maskaxdayna iyo muruqayna iyo jeebkayna inaan isbarno, annagoo kaashanayno shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan iyo kuwa dibadaha jooga. Waxaa noo suuro gashay waddo 14 kilomitir ah inay maanta laami tahay, shalan ay jajabneed. Waxaa noo suuro galay dhowr waddo oo laba laba kilomitir ay maanta inay laami yihiin. Mudane madaxweyne, annagoo tilmaamahaaga qaadanayno, intaas iyo in ka badan inta la dayac tirana Dee xisaab ma gasho oo jajabnaa. Waxaan ugu talagalnay mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo ah wax wada wadaag, inaan wax ku wada qabsanno. Waxaa nasiib wanaag ah fursaddaas ayada ah inay u qumeen dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay, shaqo badanna ay ka qabteen. Waxaan leenahay waan uga mahad celinaynaa hortaada, mudane madaxweyne. Annaga waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan u taagnaano dalkayna iyo dadkayna sidaan ugu khidmayn lahaynay. Saacadba saacadda ka dambaysana inaan wax beddelaan rabnaa, horuu soconno. Adiguna waxaan rabnaa saacad kas inaadan naga daalin dardaarankaaga iyo tilmaamahaaga, waana ku shaqayn doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa dhammaantiinna waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada idin leeyahay. Waxaanan rajaynaynaa mar dhow shirkadda oo guurayso ama qalabkeeda inay hortayna dhoolatus ay ku sameeyaan, balse aanu ogaanno baabuurta meesha lasoo dhiga ma soco karaan mase ma soco karaan, ma kuwa lasoo qaado meesha lasoo dhigaa mase
Maxamuud. Runtii ani meeshan waxaa u imaaday keliya inaan wax daawado oo wax arko. Marka shirkadaha hadday ii yeeraan, waxa keliya aan shirkadaha weydiinaya waa canshuura, ma garanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan mar aad iyo aad ugu mahadceliyo maamulka shirkadda Eco oo maaragtay xafladan ballaaran oo quruxda badan lagu casuumtay. Runtii maaragtay waxay farxad weyn ii tahay maanta inaan arko shirkaddan oo samaynaysa shaqo abuur baaxad leh oo meeshaan hadda lagu soo bandhigay ilaa iyo 300 iyo shaqaale ah. Taas macnaheedu wuxuu yahay in maaragtay dhaqdhaqaaqa dhaqaale uu wax weyn ka tarayo mashruucani. Sida maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegayna, private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ay bilaabeen inay maaragtay u soo jeestaan khidmooyinkii ama adeegii bulshada aasaasiga ahaa oo runtii taabanayay nolosha maaragtay shacabweynaha taabanayay. Waxa ugu horeen waxay tahay haddii adeegii la keenay gurigii la keenay, macnaheedu waxay tahay in meeshaasi uu ka jiro wax la yidhaahdo itusi taabsii. Runtii shirkadda waxay ku ammaanan tahay inay keentay qalabkii annaga aan ku soo arki jirnay qurbaha oo westernka isticmaali jireen oo la yaqaano oo maanta runtii la jaan qaadi karo nadaafadda iyo bilicda iyo maaragtay bii'ada ka shaqaynteeda la jaan qaadi karo. Runtii qorshe waaweyn way noo sheegeen. Ma rabi maaragtay waqtiga inaan kusii dheeraado. Waxaan runtii mar kale u hambalyeynaa maaragtay maamulka gobolka Banaadir oo runtii qaaday tallaabo wax ku ool ah, sababtoo ah dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ama maamulada jira ma ahan in khidmadda ama adeega bulshada iyaga ay bixiyaan qasab ma aha. Waxaa muhiim ah in dowladda ay la shaqayso maamulada, shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa la socotaan wasaaradda maaliyadda dhowaan inay maaragtay sidan oo kale maaragtay transmitaarihii ama canshuurta wadamarista lagu wareejiyey shirkad khaas ah oo la mid ah shirkadda Eco la mid ah. Markii hore waxaa arki jirteen in baabuurta lagu joojin jiray maaragtay qori caaridiis loogu joojin jiray, lacagtana jidka looga qaadi jiray. Wixii dhan had waa laga soo baxay. Waxaa furan xarumihii lagu maaragtay adeegayay bulshada ayaa furan. Sidaasi si la mid ah bulshada waxay u baahan tahay in adeeg hufan ay hesho. Waxaan ku ammaanayaa maamulka gobolka Banaadir iyo shirkaddan adeegan hufan oo hadda bay u jaan qaadeen. Anuuna maaragtay ku dheeraanin waqtiga, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, sida wasiirku uu u tilmaamay, yani annagu nidaamka dowladnimada cahdigii wuu dhammaaday, dowla gacan dheer, wax walbana dowladdaa qabanaysa la dhihi jiray. Maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la daba taagnaado, oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaanaa la rabaa. Hawsha la qabanayaa waa hawl dan guud ah, laakiin dan gaara oo dad kale Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran. Labadaasoo laisku xiraahay waxaa ka soo baxaya dan aad iyo aad u ballaaran. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa waaxdeeda nadaafadda in 100 qof ama 200 oo qof iyo un dad aan aad u tiro badnayn Ama 300 oo xataa gaarsii u qoraayeen, ayna u saas u ahayd sanadihii lasoo dhaafo o dhan meesha ay soo gaaraysay oo marba ay wax ku soo daraysay. Maalmaha lasoo maray shaqaale nadaafadeed dhanba magaalada Muqdisho aanu ka jirin. Maalmaha lasoo maray 20, 50, 100, marba in baa kusoo kordhaysay, nidaam kasta iyo maamulkoos jiro kusoo kordhinayay. Maanta shirkaddanaa timid, weli shaqo ma ayan bilaabin. Qof walba maanta wuu arki karaa inta maalgelinta ah ee lacagta ah ee shirkadda ay gelisay hawshan, qalabkaas soo iibintiisa, dadka ku tababaristiisa, dayactir u diyaarintiisa, yacni waxaasoo dhan waa maalgelin. Lacag lagama shaqayn, muxuu ahaay, gobolka Banaadir lacagtaa lagama shaqayn, waa la gelinayaa, laakiin inay soo saartaa la rabaa iyo ka badan ay soo saarto, shirkadduna ay u weynaato wax kaloo badan. In maslaxadeenna waa in shirkaddaana ay faa'iido heshaa horta, kadib unbaa shaqadeennuna ay hagaagi. Haddii shirkaddaana inta khasaarta berri ay kala tagto oo hanti dad Soomaaliyeed ay lahaayeen meeshaa ku dhunto oo 1000 shaqaalaha oo la gaarayo oo hadda la tilmaamay in ay waddadii lagu gaari lahay ay maanta bilow tahay, ay guryahoodii kala aadaan, inta yacni khasaaro oo dowladda cashuurtii wasiirku uu sheegayey oo shaqaalaha mishaarkooda laga qaadi lahay oo dakhliga shirkadda laga qaadi lahay meesha ka baxo, inta khasaare isdaba joogto waad garan kartaa. Marka dhammaanteen aan u wada guntanno kambanigu shaqadiisa inuu guto, kow in loo fududeeyo oo aan carqalad iyo, maxaan ku idhahdaa, culaysyo iyo dhibab iyo qashqashaad iyo aan la hor istaagin. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharci fulinta dhammaan waxaa waajib ku oon amraynaa in la ilaaliyo adeega kambanigani oo u hayo dalka iyo dadka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, oo ah runtii wejigii Soomaaliya. Soomaaliya dadka maalan ajaanibta imaanayo dalkao dhan meel kasta kama tegayaan, laakiin caasimaddii kasoo wada degayaan. Aragtida iyo muuqaalka iyo ra'yiga ay caasimadda ka qaataan ayaana muxuu ahay Soomaaliya o dhan lagu cabiraya. Dabcan kuwii magaalooyin kala tagana magaalooyinkeenna kalena waana qurxan yihiin, waana fiican yihiin, waana mudan yihiin. Waa sababtaas sababta cadowga ummaddani ay leedahay ee ugus ay magaalada Muqdisho hadaf uga dhigteen, u taargetgaranayaan in ay wejiga kaa xumeeyaan oo wejiga Soomaaliya ay xumeeyaan. Waayo sababta ay hadaf uga dhigteen magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho annaga waxaan qabnaa waa muuqaalkii iyo muraayadii ee muxuu ahay dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshii lagu qiimeynayay. Marka waajib gaara ayaa muwaadin kasta oo Soomaali ah ka saaran in uu qayb ka qaato horumarinta iyo bilicsamida iyo qurxoonaanta iyo deganaanshiyaha iyo amniga magaalada Muqdisho, si magacaas Soomaaliya iyo wejigaas Soomaaliya ee ay xambaarsan tahay uu mar walba u ahaado mid qurxoon oo lagu faani karo oo lagu naaloodo haddii aan la yidhaahdo. Fikirka wasiirka maaliyadda uu ka hadlay oo ah arrinta lahaanshaha gaarka in la xoojiyaa, mar walba lahaanshaha gaarka iyo lahaanshaha guudoo la israaciyo waayo. Waxaan ka hadlayno lahaanshaha gaarka ee gaarka ah dadkiisa samaysanayo, ayagaa qabsanayo, ayagaa ordayo, isma weydiino yaa beledka sokor keena, yaa shidaal keena, yaa qalab dhismo keena, yaa muxuu ahay magaciisa keena. Wixii cashuuraad iyo waajibaad lagu leeyahay laga ay bixiyaan, wixii xuquuq ay leeyihiinna way helaan. Laakiin midka marka uu yimaado yacni si gaar ah danta caamka ah iyo dantii gaarka aheedoo la isku xiray, waa midaas shaqadii dowladdu ay lahayd in la bixiyo oo la siiyo shirkado Soomaaliyeed oo private inay qabtaan. Meeqa shirkadood oo ajnabi ah ayaa dalka Soomaaliya ka shaqaysa? Hay-ad kasta iyo dal kastoo na kaalmaynayahay shirkadaha dalkiisoo noo keenaa si shaqada ay u qabtaan. Lacagta uu bixinayo shirkadaha dalkiisuu siiyaa hadday wax dhisayaan, NGO-ga dalkiisa ka imaanayo siinayaa hadday wax qabanayaan. Annaga dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya haddaan nahay, marka annaguna waa inaan shirkadaheenna iyo NGO-yadeenna iyo hay-adaheenna localka maxalliga ah inaan xoojinno oo aan shaqooyinka, haddii ay tahay, maxaan ku rahdaay, cashuur la ururinaya qaarkeed, haddii ay tahay nadaafadii, haddii ay tahay waxyaabo kaloo badan oo, maxaan ku rahday, la bixin karo oo, maxaan ku rahday, private ay ka shaqayn karaan oo dantii guudna ah. Marka dantii guud iyo dantii gaarka ah oo la israaciyey oo la isku xidhay ayaa meesha imaanaysa. Markaasna waxaa ku fulaya, muxuu ahaay, danihii guud magaalada Muqdisho. Marka hawsheedu waa sidaas. Shirkaddan kambaniga nadaafadda bey'ada Eco waxa waaye nadiifinta bey'ada Eco.
Waxa waaye kambani Soomaaliyeed oo local ah. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa dhiiranaanta ay qaadeen oo hanti Soomaaliyeed oo laga yaaba in badan oo ka mid a inay dibadda jirtay, dalal degan, meelo maxaan ku idhahdaaye nabad sheeganayo, horumar baa sheeganaya, lacagtiile inay soo qaadaan oy Soomaaliya keenaan. Waxa waaye runtii arrin aad iyo aad ididiilo ula waayo. Marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxaan rabaa inay fahmaan dadkaasi doorka ay qaateen oo ay keeneen oo qalabkan aad arkaysaan iyo technologygan meesha yaallaahi lagu maalgeliyey oo la keenay. Marka in ay guulaystaan ayaga keliya ma ahane, kuwo kaloo cusubna way kusoo dhiiranayaan inay yimaadaan, kuwo kaloo cusub. Soomaaliyana maanta muuqaalkaasay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waa muuqaal. Meel la tegi kara ma aha, laguma noolaan karo, lama maalgashan karo, lama waxayn karo. Dacaayadahaas ayaa cadowgu caalamka meel walba uu mariyey. Maanta marka inay marto oo ishii bugtaa ku bikacsan waayee ay aragto dalkii oo maalgelintii kusoo qulqulayso oo dadkii Soomaaliyeed ayagaa bilaabi lahaa ay soo bilaabeen hantidii dalkan uu lahaa ee ka baxday mar hore inay dib ugu soo noqoto. Markaasaa midda ajnabiguna ay soo raaci kartaa oo ay iman kartaa oo dalka muxuu ahay maalgelintiisa ay soo buuxsami kartaa. Arrintaas marka arrin aad iyo aad u weyn oo ididilo ula waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar kale usoo jeedinayaa kana codsanayaa kambanigan in lala shaqeeyo. Hantidaas meesha taallo ee lasoo bandhigay hanti Soomaaliyeed waaye. Waajib waxaa nagu ah dhammaanteen inaan ilaalino. Caaggaas gurigaaga la dhigay ama makhaayadaada la dhigay ama waddada la dhigay ee loogu talagalay qashinka in lagu shubo, markaad dab ku shidid oo maxaa dab ku gudisid oo wax holcaya aad geliso, caaggii uu gubtaa, waa khalad, dembi aakhiriya adduunyaba lagula xisaabtamaya. Adduunyadana waa lagu xisaabtamayaa. Nin burburinaya hanti public ah ayaad noqonaysaa, qof burburinayo hanti public aad noqonaysa. Aakhirada Ilaahay waa kugula xisaabtamaya, lianna waajibkaasaa rabaa inaad ilaalisa ay ahayd oo danta caamkaa ku jirtay oo baabi'isay waay. Waddada oo qashinka iyo birta ama dhalada ama qodaxda taalo laga qaado, micnaha ay leedahay aakhiro iyo wanaagga aakhiro ay leedahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa aad noogu sheegay. Maxay marka noqonayaa qofkii sidaa samaynayey caqabad iyo lugooyo iyo khasaaradiisa ka shaqeeya muxuu noqonayaa aakhiradiisa? Aakhiradiisa maxay noqonaysaa marka laga yimaado haddiiba aad dhuumato, iska ilaaliso muxuu ahay hay-adaha amniga iyo dadka iyo aad iska ilaaliso, hebelaa gubay ama heblaayaa gubtay yaa lagu dhihin aad tiraa, xataa taasaadan iska ilaalin karin oo meelaad ka aadda aan lahayn. Marka dhammaanteen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ku nool, waajib wadani ah iyo waajib islaami ah waaye hantidaas in la ilaaliyo oo aanan lagu dheelin. Kii ku dheelayana in gacanta laga qabto la yidhaahdo ka daa oo muxuu ahay ha ku cayaarin. Mar kale shirkadda Econ waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka dowladda hoose ee Muqdisho ee ku guulaystay in ay ku qanciyaan shirkaddan inay maalgeliso dalka iyo degaankana, ayagana waxaan leenahay hambalyo, shaqo aad iyo aad u fiican ayaad qabateen. Duqa magaalada Muqdisho si gaara iyo maamulkiisaba waa ku ammaanaynaa hawshaas ay qabteen. Sidoo kale maamulka iyo qolada hantiilayaasha iskale shirkaddana sidoo kale ayaguna dhiiranaanta ay soo dhiiradeen waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay waad ku guulaysanaysaan insha Allah. Kuwa kaloo Soomaalida oo idinla mid oo dalka dibaddiisa ama gudihiisa joogana waxaan leenahay ha lagu dhiirigeliyo in adeegyada bulshada iyo dalka waxa wax u taraya ee muuqdaahi in la maalgeliyo oo la sugo. Qolooyinka aan sugi karin ee beesada kaashka mar walba inay hayaan rabaan, maxaan ku idhahdaa, isugu geey waxay hanti haysteen, waxyaabaha oo kaashka ah leh oo loorka bariiska iyo loorka sokorta iyo fuustada shiliidda oo berriba maxaan ku idhahdaa la kaash garaynaya isugu geysta. Waxaan leenahay dalka ha la maalgeliyo, hantidana ha laga sugo.
Kuwii shalay ayadoo intaan kasii khatar badan tahay maalgeliyey, maanta muxuu ahay aad iyo aad ayay uga faa'iideen, hanti badanna way ka heleen, muxuu ahay magacooda iyo maqaamkooda mujtamaca dhexdiisana koruu leeyahay. Laakiin loor nool laguma yaqaan, laguma yaqaan, qofka taqaano ma laha. Laakiin adeega bulshada dadka sameeyey oo ay ugu dambaysay shirkaddan maanta aan ka hadlaynahay, magac iyo maqaamay mujtamaca dhexdiisa ku leeyihiin. Loomana noola inaad wax cunto iyo inaad kisbeesaa jeebka gashisa bes looma noola. War sharaf iyo karaamo iyo heybadaa loo nool yahay, qofnimo iyo mid qarannimo inta labadaba ka qayb qaado. Adiguna sharaf yeelo, qof mujtamaca ka dhex muuqda noqo, ummaddana sharaf u yeel oo adeeg maxaan ku irahda ummaddu ay u baahan tahay qabo oo wejigooda iyo muxuu ahay qurxi. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.